Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Waxyaabaha oo looga hadlayo ganacsiga ama businesska labada channel ayaa la geynayaa. Wixii dadka looga faa'iideynayana waxaa la geynayaa labada channel. Caawa video horaa duubay oo 13 14 daqiiqo oo wax yar dhiman uu noqday. Qamaarada ayuu ahaa. Haddana waxaan rabaa videogan xigo inaan isagana soo gabagabeeyo oo idinkugu sharaxo isku daysyada. Okay, soo dhawaada in lee mar labaad iyo mar saddexaad macaamiishayda oo pagekayga ku xiran, ardaydeyda. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ay iisoo booqateen waa idinkaga mahadcelinaya. Ajri xasanaadne Allah idinka siiyo, maasha Allah. Ducadiina iyo dadaalkiina iyo dhiirigelintiina ayaan maanta meeshan kusoo gaaray. Waxaan idin leeyahay miisaanka aakhira Allah idin saaro. Sida wanaagsan ay la socotaan, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Gabdhaha oo iyagoo xataa ilmihii xambaarsan xataa ii yimid, waxaan leeyahay ajri xasanaad idinkan Allah idinka siiyo, insha Allah tacaala, bidnillaahi kariim. Waxaan sameynaynaa meel weyn ayaan wada hadal ku jirnaa. Meeshaas weyn haddii uu isku afgarano waa qaadanaynaa insha Allah. Haddana meesheena yartaa sidees ayay waa isku basarinaynaa. War dhan iska dhaafa, waa hee isku basarinaynaa. Waxay tiri Soomaali, sidaa rabtaa daaweyso, saa ka badin weysa ayaa la yeelaa. Okay, marka hadda meeshaan yartaa waa meelaan ka badin weynay oo micnaha waa meelaan ku kulmi karno, maadaama maalintii dhan haddaa maqan tahay, galabkii dhan, gelinka dambe ilaa habeenkii laga soo xiro waan joogaa. Waxaana garanayaan gabdhaha ii yimid ayaa og oo meesha aan ku kulanay. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Meeshan isku days weynaan jug isku siiyey, waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco, ma fahanteen? Okay, isku daysyada wixii muuqdo, micnaha oo gacmahooda ay muuqdaan waa idin tusaa. Wixii sida gudaha loo laabo oo gacmahooda aan muuqaninne sidaan oo kale ayaa idin tusaa. Okay, marka hadda kan waa kaasaa, sidaasuu aada u jeedaan waaye, maasha Allah. Gacmihiisa waa kaasaa, sidaas waaye gacmihiisa, way quruxsan yihiin. Waa isku dayskii, waa 62, ma fahanti? Lambarka yarna ma leh, lambarka weynna ma leh. Macnaha waxaan ka wadaa mar walba waxaan jeclaa inay fahantaan colorka designkan. Mid walbaba waa design gooniya, mid labaad ma leh. Mid walba waa design gooniya, mid labaad ma lahan. Waxaan u joojiyey waxaasna waxaa waaye, sababta usoo joojiya waxay tahay kanoo kale qofaa ka helaayo, qofku Ilaahay calaf ugu dara ayaa qaadanayo. Daaseed lambarkiisi yarkeen suu iiga dhammaaday, kii leen rabaa ayaan kasoo horjeedaa. Aniga nin walba waxaan rabaa midkii Ilaahay calaf ugu daro uu ka helo, inuu qofkii markaas uu Ilaahay calafkiisa uu ka dhigo inuu qaato. Okay, for example, hadda kan oo kaleeto waa keligiis, mid labaad ma leh, mid saddexaad ma leh, mid afaraad ma leh, ma fahanteen? Waa sidaas. I think ina ujeedaana rajeynaya. Wuxuu iskugu jiraa flowerka laba design, madoow oo dun ah iyo madoow oo isku dhex jir. Anyway, waa fahmaysaan. Sidaan markuu isugu jiro, marka kan kaleeto design kalu noqon, midka kale design kalu noqon, laakiin lambaradii ayaa kala duwan. Marka waxaan leeyahay mid walbaba waa keligiis, qofka Ilaahay calaf ugu daro ayaa qaadanaya. Hadda ninkan dadka dhaadheer waa 62, qofku Ilaahay calafkiisa ka dhigo unbaa qaadanaya. Waa siibaa marka, ma fahanteen? Okay, mid kale ayaan furayaa. Gabdhihii tookada horeeto, micnaha waxaan sidaas hadda u leeyahay un sidaas uga soo dhigay waxay ahayd tookadii hore ayaa cream hadda sidaan oo kaleeta oo laakiin design kaleeta ah ayuu ahaa. Dadka dhan waxay uga dhigtay creamkii, dadka dhan waxay uga dhigtay jaalihii goldenka ahaa. Waxaan diidanaha sidaas waa. Marka waxaa waaye sidaas ayaan usoo kala bedelay. Kan hadda waa ujeedin, waa 60, ma fahanteen? Waa 60. Okay, 60-ga marka gacmihiisa ayaan rabaa si fiican inaa u aragtaan oon gashto. Macnaha gabdhaha waxay dhaheen markaa gashatid ayaa la fahmayaa, marka kale lama fahmayo. Laakiin ani waxaan taaganahay waa isku days, waa la fahmaa. Xeriga xero, ha xeranin, the same waaye, qof walba siduu rabo u xiran karaa, laakiin macnaha waxaa waa inaa fahantaan. Okay, ani waxaan ka wadaa le keliya inaad gacanta aragtaan. Micnahayga waa intaas. Gacantiisa dakan sidaas waaye, waa cream iyo black isku jiro.
Ma fahanteen? Waa cream iyo black isku jiro oo sidaas u samaysan. Marka asagane waan boobsiinayaa, qofkii uu Ilaahay calaf ugu daro unbaa qaadanaya. Mid u eg ma jiro, ma fahanteen? Mid u eg ma jiro. Meeshan waxaa taalo intaasoo biis meeshan kala oran tahay, mana lahan mid midka kale u eg, gacan gacanta kale u eg, micnaha ma lahan. Ma fahanteen? Okay, hadda kan oo kaleeto gacmihiisa waa sidaas. Marka tookada hore dad badanaa ka helay madowga dunta iyo wixii dhex maraaye. Madowgan tookadan sidaanaan kasoo dhigay, inaa ujeedaana rajeynaa. Waa madow quruxsan, kalar ma lahan sidaas. Madowgan kaleetana madowgii hore ayuu u egyahay, laakiin wuxuu ka duwan yahay saxanka, saxanka ayuu ka duwan yahay, fadhiga ayay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan ka wadaa mid midka kale u eg ma leh, akhyaarey. Dadkana waxay arkaan ayay uga dhegaysaa. Marka waxaan ka wadaa, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga waxaan jeclaa mar walbo, waxaan ka wadaa marka sidaan oo kale midka loo arkaayo, sidaas oo kale midka loo arkayo gacantiisa ee banaanka taalo inaan furo muhiim ma aha. Lambarkiisana waa 62, asagane waa 62. 62 inuu yahay ani waa ujeedaa, laakiin qofka 62 baa rabaa dhaho oo waa la tusa isku daysida, hadduu ka helo hore u qaadanaya. Because dukaanka waa aragteen, meel dharka lagu babedelan kara ma aha, meel la iskugu jijimeyn karana ma aha. Micnaha waa meel yar. Kanoo kale hadda 58 ayuu leeyahay, 58. Okay, waa hal iyo dhif. Okay, kana sidaan waaye, laakiin saan wax kuma fahmaysaan, akhyaari. Ani idinka waa idinka saahee ya shaqada la ii badinaysiin. Kan gacantiisa sidaas waaye, aaday u quruxsan tahay, gacmaha kale dhan way ka quruxsan tahay. Marka waxaad ka fahmi kartaan, anyway, isku daysyadii waa sidaas, ma fahanteen? Kan waxaa waaye waa dun oo jeegaan jeegaan, waa jeegaan jeegaan maa la dhahaa, waa jeegaan jeegaan. Hadda meeqaa fure waa ujeediin. Meeshaanaa fura haddaa dhaho yaa laalaabowgaa bilaabo, rumatiisinka xataa waa igu kacaa, ma fahanteen? Wow, I like it. Hal qof le uga dhegay, nasiibka qofku Ilaahay siiya le waay. Tana waa taasaa. Ani waan ka hela tan, kullina waan ka helay, anaan idiin soo dooqay. Dadka waxay dhahaan Shukri dooqaaga annaga waa ku haysanaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka inay isku dooq yihiin. Tan sidaas waaye. Wixii haddaanan furinna qofka ma fahmaayo, waa sidaas. Marka dhowrna waa furi intii aan ka gaaro, insha Allah waa dadaalayaa. Markay rumatiisinka igu kacdane ya waa idiin jaakiraya, ma fahantiin? Okay, wow, wax khatar khatara hoos kasoo baxooy ma is dhahdeen? War waxaa idin dhahay midba midka kale waa ka daran yahay. Anigaa idin dhahay, anaa ka mas-uul ah. Aniga shaqada ha ii badinin, waa idin duceyna, iga qaleeya, ma fahanteen? Okay, dhiseynada aa keenay dhiseynadan caadi ma ah, ma fahanteen? Okay, maalin horeeto maama waxaa la dhahay, maama hiblaayo, maama hiblaayo maa aa dharka kasoo qaadataa? Maamada dee Dubay kasoo samaysato, Dubay ana kasoo samaysta, maxaa business u furan Dubay, ganacsatada dhana aada dee aada ay soo samaysta, ma fahanteen? Okay, kana gacmihiisa ma muuqdo, laakiin waa 62, waa furi isagana.
Wow, kan ina istaaga le noqonay, ma fahanteen? Ya, kan ina istaago ayay ku fiican tahay sheekada, ma fahanteen? Sheekada ina istaaga ayay ku fiican tahay. De markaas waxaan sameynayaa, mataqaanin, full baa u arkaysaan. Micnaha ma fahmi kartaan, laakiin waa wax quruxsan waaye. Waa istaaga haddii aan waqti u helo, waana gashan insha Allah. Waa wax quruxsan, si gooni iyo dhig madmadoogaya iiga darsoomin. Hal mid kalena waa idiin sheegaya insha Allah. Subaxdii ayaa dukaanka la furayaa. Subaxdii markii la furo 3 saac, dadka isku daysyada rabo waxaan leeyahay subaxdii hore ha yimaadaan marka dukaanka la furo, sidii maxaa la dhahaa micnaha isku daysada ay u helaan inta Ilaahay calaf ugu daray. Inti kaleetana waxaan leeyahay iska sabra. Kanne sidaan waaye, waa hee sidaan. Design yaryara hoos ku jiro oo u maleysid bilbil camal, waana black flowerkiisa, waana hee black. Waa black, ma fahanteen? Okay, soo qufuuya. Walaalayaalow, sa u qufaayay maaragta meeshaa ma dhamaanayaane. Waxaan idin leeyahay tanna waa kaasaa kalarka oo dahabi dahabiga camal waaye, ma fahanteen? Inta way ka xiran tahay, adaa iska xiraa, daartan waa furanay, ma fahanteen? Waa kaasaa fariisaysaa ka dhiganay, daartidna waa xiranaysaa. Inaa ujeedeen iyo in kale xataa ma kala garanayo kow dhaha. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Tan waa madow kaleeto. Sidaas waay, ta way quruxsantaa, ujeediina umaleynaa. Sadar muuqda su-aal ka dhanya. Waa black aan caadi ahayn oo waxeeda dhan isku ah, kalar dhan lahayn. Okay, wixii igu soo batay kow dhah. Okay, waa 60. Okay, walaalahayga qaaliga, waa daalanaan maanta dhinac shaqo jir kow dhaha. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Naagtan waxaa waaye waa open oo 62 waaye, qof dheer waaye, ma fahanteen? Waa cabaayad oo open ah oo qaybta kore u weyn, hoos u yaryar, ma fahanteen? Anaa idinka dhisaaya qaybta kore u weyn. Ya, qaybta kore u weyn tahay.
Macnaha waa free size waaye, ina istaagay noqonay, ma fahanteen aqyaare? Marka maxaa ka fahmi kartiin he, laakiin way quruxsan tahay, ma fahanteen? Hoosna waxay ku leedahay waa open oo ujeediin baatigayga looga sii dhexdhex jeedaa. Waxay ku leedahay ilaa lugaha falaawaradanay ku leedahay oo teelteel ah, micnaha caleentan ayay ku leedahay oo teelteel ah. Markaas saas uma jeedid sidaas, waana open waaye, soo ma ujeediin in baatigayga looga dhex jeedo? Okay, open waaye koroo dhanna. Marka sidaasay uga quruxsan tahay, waa fahanteena umaleynaa ya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Gacmahana sidaas waaye, ilaa horey saasay ka tahay, masmaskaas camal saasayna balaf u tahay, hoosna wax yara u yaryar tahay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa open, dukaankaad ku arki doontaan insha Allah. Anaaba ku haysta ya, caadi maaha. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh. Dukaanka meeshuu ku yaal waa idin tilmaamay. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe samee. Haddaa nala joogi jirtana, like noogu dadaal. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan oo idinkaga mahad celinaya. Marka macaamiisheeda waxaan ka codsanayaa qof walba sizekiisa asagoo og leh ha yimaado, ma fahanteen? Because meesha meel lagu kala babadasho ma lahan, meel laysaga babedelo ma lahan. Awal waxaan sameyn jiray delivery, waxaan u diri jiray biki biki. Marka waxaan leeyahay hadda dukaan noo fur, dukaan noo fur, dukaan noo fur Shukri, meelaa kuugu soo hagaagna sameey, meelaa kuugu nimaadna sameey. Waan sameeyey, laakiin meesha way yar tahay weli. Intaan meel weel ka helayno aan isku sabarno, ma fahanteen? Markaan isku sabarno oo isku dulqaadano ayay wax walbana hagaagayaan insha Allah tacaala. Anigana waxaan idin leeyahay waa dadaalayaa, ininkan waxaan idin leeyahay ii sabra insha Allah tacaala intii karaankeygaana. Anigana waan dadaalaa walaalahayga qaaliga. Qof walbo haddaa isku dayska aad ka xirat, haddaa cabaayadda ka xirato 58, isku dayska waxaa ka xiranaya 60. Anaa kuusii sheegaya, ma fahamta? Haddaa 58 ka xirato buybuyga ama cabaayadda, waxaa ka xiranaysaa 60 isku dayska. Haddaa cabaayadda 60 ka xiratane, isku dayska waxaa ka xiranaysaa 62, ma fahanteen? Sidaasaa marka qiyaasta marba laba aad ugu dareysaan. Haddaa 56 aad cabaayadda ka xirato, 58 ayaa isku dayska ka xiranay. Haddaa 54 ka xirato cabaayadda, 56 ayaa isku dayska ka xiranay. Micnaha halahaas ka badan waxaan rabaa inay fahantaan, halahaas ka badan sida idin fahansiiye ma garanayo, laakiin waxaan rajeynayaa inaad ifahanteen ama aad igarateen insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay jannada ayaa noo balan ah. Waan daalanahay, mar dhawaa shaqo ka imi, alaabtina waxaan rabaa inaan dukaanka geeyo, dadkiina sugayana ay ogaadaan, ay ka faa'iidaystaan. Dee waxaan leeyahay gabdhihii maqnaa oo alaabaha u diri jirayna waxaan leeyahay waan ilaab, raali ahaada. Gabdhihii maqnaa oon alaabaha u diri jirayna waxaan leeyahay wixii aad ka heshaan insha Allah waxaad sameynaysaan taleefankii aad haysateen oo 5636 ka ahaa oo 07 15 82 56 36 ahaa, dukaanku yaalaa. Internet male dukaanka, laakiin waxaa usoo wici kartaan kaar ahaan, waxaad dhihi kartaan size-kaasaa rabnaa, size-kaasaa rabnaa, size-kaasaa rabnaa. Awal waxaa internetka ku heli jirteen guriga ayaan ku deliver garayn jiray insha Allah. Haddana waxaan idin leeyahay soo dhawaad walaalahayga qaaligaa, lambarkaasna ayaad soo wici kartaan insha Allah tacaala. Dadka raba inay iila soo hadlaan ama aan ciyow inaan usoo jawaabo rabane, WhatsAppka ama waxay igala soo hadlaan WhatsAppka. Inta badan waaba jambo, asagaaba 3000 oo message saaran tahay kowdhaha. Facebooka uu ku qoran yahay Shukri Masala, wuxuu leeyahay page iyo Facebook caadi oo Messenger leh. Facebookaas ayaa Messengerka leh ayaad codna iigu soo duubi kartaan, ayaad sawiradana kusoo diri kartaan sidii ciyow aan idinkugu soo jawaabo, because Facebooka maba laga baxa, soo maaha? Okay, sidaas sameeya insha Allah tacaala. Wixii maxaa la dhahaa karaankeygaane waan dadaalayaa. Gabdhihii i weydiinaya dhahay Twitter iyo wax ma lihid miyaan, insha Allah meesha ayaan kusoo qori doonaa. Hadda maaha, laakiin mar kaleeto insha Allah. Qofkii hadda Twitter haystane wuxuu iiga soo darsan karaa Twitterka, wuxuu ku qoraa Shukri Masala. Shukri Masala markaad ku qorto Twitterkana wuu kuu soo baxaa insha Allah, waadna igu soo darsan kartaan.
Facebooka Shukri Masala ay ku qoran tahay marka wuu badan yahay. Waxaa jirta Shukri Masala oo page eh, Shukri Masala oo maxaa la dhahaa caadi eh, Shukri Masala oo Messenger eh. Any Shukri Masala waa kusoo darsan kartaa, laakiin Shukri Masala oo waxaad kusoo darsataa shaaxa saaran yahay, koobka shaaxa uu saaran yahay, midkaas ayaa Messenger leh. Kuwa kale kambaniga ayaa leh. Midkaas ayaa Messenger leh, midkaasna ayaad iigu soo darsan kartaan. Midkaas ayaan rabaa inaan ciyow codkiina ama masajadiina, insha Allah waa dadaalaya aan kusoo jawaabo intii karaankeyga. Inta aan ugu jawaabo waayo ama aan sel weynane, yay ii qabsanin dacwo, waxaan leeyahay iska kii cafiyaan insha Allah tacaala. Anigana waan dadaalaya insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagaya khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay jannada ayaa noo badan. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.